Malindi waa magaalo xeebeed qurux badan oo leh taariikh, dhaqan iyo soo jiidasho aan la iska indhatiri karin. Laakiin maanta Malindi kuma koobna magaalo loo tago dalxiis iyo nasasho oo keliyata. Waxaa taala fursado maalgelin oo dhab ah, waana ilaha dhaqaale ee ay leedahay dalka Kenya. Waxaana waajib ah inaad ka faa'iidaysatid.
Halkani Mobsa Group waxay kaaga haysaa dhul sharci leh oo qiimo ahaan macquul ah, qorshe lacag bixin oo dabacsan. Ma ahan inaad lacagta hal mar bixiso, waxaad ku bixin kartaa ilaa muddo hal sano ah oo bilaa ribo ah. Malindi waa meel aad ka dhisan karto guri fasaxeed qoyskaaga kugu nasto ama maalgelin aad mustaqbalka xitaa ku faa'iido. Waxaan kuu xaqiijinayaa in dhulkeena dhammaan ay leeyihiin sharcigooda ama title deedka ama sabar loogada, hadbas had u taqaano, ood iska soo xaqiijin karto si maskaxdaada iyo weliba hantidaadu badqabkooda aad u ogaato.
Tan iyo markii aan suuqa soo galnay in ka yar 2 sano, Mabsa Group waxay caawisay in ka badan 1500 qof inay yeeshaan dhul ay dhahaan dhulkani waa keyga.
Magaalada Malindi waxay ka mid tahay goobaha ugu xiisaha badan ee macaamiisheena aadka u jecel yihiin, sababtoo ah waa magaalo ay ka jirto kobac dhaqaaleed oo degdeg ah.
Haddaba haddii aad ku riyoonayso inaad yeelato guri xeebeed, meel aad ku nasatid, maalgashi mustaqbalkaaga u samaysid, ku soo dhawaaw kambaniga Mabsa Group Agency Limited oo kuu rumayn doono riyadaada, waayo kambanigan waa kambaniga kaa caawin doono mustaqbalkaaga iyo maalgashiga dhulka.
Meel waliba dadbaa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu. Meel waliba dadbaa magac kaga tage, maanta mudanayaal marti waxaanu nahay kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.
Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira dhashaa.